Gabadhan oo u dhalatay dalka Soomaaliya ayaa calanka Falastiin la soo gashay meel ay Yuhuudda ku dabaaldegaysa ku taalla magaalada Frankfurt.
Cunugan yar oo 6 sano jiray 26 jeer ayaa mindi la geliyey lamaa intuu ka dhintay. Hooyadii sidoo kale waa mindiyaa lala dhacay, hadda sakaraad waa isbitaalkii taalla. Waxaa sameeyey waa duq cadaana oo 70 sano ka weyn jiray. Arrinta waxay ka dhacday gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Sababta u dhacdayna waxa waaye, ninkan marka uu ilmaha yar mindida la dhacay wuxuu dhahayay, "Waa inaad dhimataa, waxaa waajiba inaad dhimato maadaama aa Muslim tahay."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan diri jiraan adinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkaasi nabada u daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socota maalinta muuqaal xiise leh update lagaa dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garow masjid. Soo dhawaada. Shalayto waa maqnaa arrimo jira awgeed, hal muuqaal xataa ma soo gudbin. Waayahay, muuqaalka isaga waxaa ku fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka u dhexeeyay Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Gabar Soomaaliyeed oo wacdaro dhigtay kadib markii Germany banaanbax lagu sameeyey ee ku dhex qaadatay Yuhuud badan dhexdooda calanka Falastiin. Gabadhii waa la xiray, balse ma ogi ama ma huwa in xilligan lasoo sii daayay. Gabadhaasi geesinimo ay muujisay, Yuhuud badan ayay la dhex gashay calanka Falastiin, waana gabar Soomaaliya. Sidoo kaleeto Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii wiil yar uu dilay nin weyn oo Yuhuudi ah. Nin weyn oo oday oo Yuhuudi ah ayaa waxa uu muddo ku shaqshaqay wiil aada u yar oo Falastiini ah. Haddaba Maraykanka iyo weli wadamada kaleeto waxay ku doodaan inay u doodayaan xuquuqda aadamaha. Haddaba maxaa ka dhacaya Maraykanka? Ninka Yuhuudiga xataa I'm not sure in la xiray, wax hubniin ah uma hayo arrintaas ayada ah. Waxaan ku bilaabeynaa gabadha Soomaaliyeed ee wacdada dhigtay wiilka Falastiiniga ee midida lagu shaqshaqay ee ninka odayga uu dilay. Diba u dhiganayna. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed ee magaceeda Maryama laguu sheegay. Waxay muujisay geesinimo tii u weyneed kadib markii calanka Falastiin ee la dhex gashay Yuhuud badan oo banaanbax sameynaysa.
Gabadhan oo u dhalatay dalka Soomaaliya ayaa calanka Falastiin la soo gashay meel ay Yuhuudda ku dabaaldegaysa ku taalla magaalada Frankfurt. Ugu dambeyn booliska ayaa loo dhiibay gabadha iyo ganaaxna way mutay.
Sidaa ujeedaan, waxa ay calanka Falastiin la dhex mareysaa goob badan oo ay joogaan dad Yuhuudi ah oo banaanbaxaya. Yacni banaanbaxa waxa uu ka socday laba dhinac: dhinacaana Yuhuuda ka banaanbaxaysa, dhinacaana dad kaleeto oo qadiyadda Falastiin taageersan oo Islaam ah oo iskugu jira wadamo dhowr ah ayaa ka banaanbaxaya. Intaas kadib marka ciidanka Germany waxay la jiraan Yuhuudda la jiraan. Gabadhii markii calanka Falastiin ee la dhex gashay Yuhuudda, geesinimo muujisay, ayadoo cunsurinimo la kulmi karto ayay dhex gashay. Ilaahay amarkiis waxba dhibaata uma geysan, laakiin booliiska xiray. Yacni haddaad joogtid Ingiriiska iyo Germany iyo meelaha dhan, waxaa mamnuuc ka ah inaad muujisid amba aada u dabaaldegtid qadiyadda Falastiin. Mamnuuci kaa tahay, maba hadli kartidba. Afka inaad ceshato ayaa loo baahan yahay, ayay leeyihiin gaalada Yuhuudda ah. Okay, arrinta gabadha Somalia halkaas ugu bixeynaa. Qodobka labaad aa ugudagal, dhacdo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Wiil yar oo Falastiini ah oo ku nool Mareykanka ayaa waxaa toore ku weeraray nin weyn oo Yuhuudi ah oo cimri ah oo nin odaya micnaha. Wiilkii wuxuu ka dhigay baasta miirka, baastada lagu miirto kaleta, shabaq ayuu ka dhigay wiilkii siduu muddo ugu waday. Wiilkaasi qaabkay u dhaceen dad badan oo sharaxaya idiin soo sideed doona xog weyn ka hayo, laakiin wiilkii waa saqiiray. Wiil aada u yar firfircoon oo ahaa oo geesi ah. Wiilkii waa saqiiray oo muddo buu wuxuu uga dhigay shabaq ayuu kaga dhigay. Waxaa marka hore fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Marka Falastiiniyiinta waxaa laleeyahay wadankiina ka qaxa, Masarna xuduud ay ka xiratay, Yuhuuddana weli waxay wadaa duqeymihii Qasa ku waday. Qorshaha iyo Yuhuudda wadaa idin sheegay. Marka Yuhuudda qorshahooda waxay tahay in ay Falastiin ay ka saaraan dhulkaasi, isla markaasna lasoo dejiyo dad Yuhuudi ah si mar dambe aan lagu soo weerar halkaasi. Laakiin Yuhuudda waxaa ka fashilmay qorshahooda ahaa in dagaal dhulka ah ay ku galaan Qaza, way geli waayeen. Yacni Yuhuudda lagu sheegayo dhanba dagaal waxay ka saayeen keliya cirka ah, diyaaraday wataan, laakiin dhulka ma geli karaan. Waxay isku dayeen in ciidan military ay geliyaan Qaza, dhulka ay ku galaan, laakiin dharbaaxay la kulmeen oo ciidan baa shalay laga laayay oo dhanka dhulka ah. Hadda waxay dib u bilaabeen duqeymahoodii cirka ahaa. Waxay leeyihiin markii magaalada aan burburino oo aan gubno unbaa soo gelaynaa. Dadkii Falastiiniya ayagoo qaxaya markaad xuduudda waxay dhoowan yihiin oo isheeg Masar ayay dhoowan yihiin, oo Masarna xuduudii ka xiratay. Yani waxaa joognaa adduun wadamadii muslimka la isku jeediyey oo ayaga is neceb yihiin. Masar oo sheegatay inay yihiin wadan muslim ah, xuduuddii ka xiratay, xitaa cuntooyin ma siinaysa xataa dadka masaakiinta xuduudda dhoowan yihiin. Marka waa kaasa xalka halkaas ayuu maraya. Insha Allah muuqaalada waxay kala soco Yuhuudda iyo Falastiin halka kala marayaan. Waxay la daawatay marka full information wiilkan yar ninka Yuhuudiga uu dilay, qaabkee ayuu u dilay, sababta uu dilay maxay tahay, ninkii ma lahaaya, maadaama cunuga maskiinka oo yar oo saqiirka ah Falastiiniga ah uu ku weeraray gurigiisa. Bal fiir foolxumadiisa, waa nin oday oo da ah, wiilkaas maskiinka ah oo aadka aadka u yar ayuuna dilay.
Ila daawada qaabkii wax u dhacay bilow ilaa dhammaad. Qof kastana waxaa ka codsan lahaa in qaybta commentiga Ilaahay dartiis aa ugu soo duceysiin walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay oo u gurmado, isla markaasina ee dhibaatada ay ku jiraan oo Ilaahay ka saaro.
Cunugan yar oo 6 sano jiray 26 jeer ayaa mindi la geliyey lamaa intuu ka dhintay. Hooyadii sidoo kale waa mindiyaa lala dhacay, hadda sakaraad waa isbitaalkii taalla. Waxaa sameeyey waa duq cadaana oo 70 sano ka weyn jiray. Arrinta waxay ka dhacday gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Sababta u dhacdayna waxa waaye, ninkan marka uu ilmaha yar mindida la dhacay wuxuu dhahayay, "Waa inaad dhimataa, waxaa waajiba inaad dhimato maadaama aa Muslim tahay." Fiiri Muslim nacaybka heerka intaa lagyaani gaarsiiye, mataqaanaa? Yes, ugu horreynta waxa waaye waxa ka socda Falastiin ka socda. Laakiinse 2 maalin ka hor arrintan waan ka hadlay. Gabadha Ayaan Xirsi la yidhaahdo waxa intay TV caalami soo fadhiisatay ayay ka sheekaysay Muslimiintu waxa ay Yuhuudda ka aaminsan yihiin iyo waxa qadiyadda annaga ilmahan lagu soo koriyo o dhan. Ilmaha yar muxuu galabsaday? Wuxuu aaminsan yahay ilmaha yar in lagu ababinayo Yuhuud nacaybka. Ninkan fiiri, ninkaas weliba tan wuxuu ahay ninkii landlordka guryaha iska lahaa, guryaha iyagu degan yihiin. Qofku hadduu landlord yahayna wuxuu haystaa guri kasta oo laga kiraysto furihiisa uu haystaa, furo guri kasta furay uu haystaa, so anytime guriga kuugu soo geli karaa. Hala is ilaaliyo. Waxaan idin dhahay, qoftaan nacayb bay naga faafisay, gaaladanay nagu dirtay. Waxaan aaminsanahay waa sax inaan aaminsanahay inay Yuhuudda nacdalan tahay, inaan habaarno, laakiinse dadka qurbaha jooga arrintaas faa'iido uguma jirto. Waa idin sheegay. Idinka maxaa ii soo qorteen? 3000 oo qof ka badanaa commentiga ii soo gashay, "Fulayaa tahay, gabadha run bay sheegtay." Dadka qaarkood qabiil iska cayna, waxay leeyihiin Majeerteen gaalo jecela. Naagtaas goormay qabiil yeelatay? Waaba gaalbe, waaba atheist, Ilaahay bay ka go'day be, goormay qabiil yeelatay? Soomaaliya, anigu waa inii digay, walaaltinima iniigu digay. Haddana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin badbaadiya meel kasta joogtaan. Soomaalidiina qurbaha joogta iyo inta Muslimiinta ah ee luuqadan fahmaysa, is ilaaliya idin leeyahay. Maamada wiilkaa yar dhashayna usoo duceeyay inuu Ilaahay maaragtay caafiyo, Falastiin inuu Ilaahay gargaar usoo duceeya, videoga sii share gareeya. Gaaladan inuu Ilahay shirkooda naga qabto, Yuhuudda inuu Ilaahay jebiyo. Annaga ducaan baana la tabara dee, hadda wax kalaan qaban karna ma laho. Talabaad, Yuhuudkan Etoobiya haysta waxaa waaye waraysi dheer uu bixiyey shalay, akhrista. Video kasoo samayn rabaa, fikradeeda idila wadaagi rabaa insha Allah. Videoga sii share.
Ilmahan yar ee 6 jirka ah iyo hooyadii oo Falastiini ah kuna nool waddanka Maraykanka ayaa waxaa gurigooda ku soo weeraray nin Amerikaan ah oo weliba la sheegay inuu Yuhuud asal ahaan kasoo jeedo.
Ninka waxaa samaynayana waa odaygan aad arkaysaan oo da'diisa la sheegay inay tahay 71 sano.
Waxaanu ku soo weeraray mindi. Ilmaha yarna wuxuu ku dhuftay 26 jeer mindi, halka hooyadiina ilaa iyo hadda cusbitaalka taallo, hooyada laftirkeeda la sheegay inuu ku dhuftay 12 jeer mindi. Ninkan Amerikaanka ah ayaa waxaa la sheegay inuu Muslim nacayb arrintan u sameynayey, arrintan Bariga Dhexe ka taagan ee Falastiin iyo Yuhuudda ay isdagaalayaan awgeed. Arrintan oo dhacday shalay tole ayaa gebi ahaanba 24kii saacadoodina soo dhaafay adduunka oo dhan ku baahday, gaar ahaan dhinaca Muslimiinta, halkaasoo gebi ahaanba Muslimiinta arrintan ay saamaysay, sheegeenna ilmaha yar ee 26ka jeer midida uu geliyey ninkan Amerikaanka ah in ay tahay wax aad looga xumaado oo Muslim nacaybka ka dhan ah. Haddaba arrintan oo gebi ahaanba social media ku baahday ayaa waxaa la sheegay inuu Joe Biden ka hadlay, madaxweynaha Maraykanku, halkaasoo aan wax aad u weyn sheegin, balse laakiin uu yidhi arrintan waa arrin laga xumaado. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan Bariga Dhexe ka taagan ayaa waxa uu dhaliyey wejiye aad u fara badan. Waxaa looga cabsi qabaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaliyo, maadaama xataa shacabkii Yuhuuddaha aysan u beegsanayaan Falastiiniinta ama Muslimiinta. Haddaba adigu arrintan la yaab kale saad orata, bal qaybta commentiga nagula soo wadaag fikirkaaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkana sawirkiisa aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa waa Diya, waa 6 jir Falastiini ah, dabcan Maraykan ah. Waa dhintay, Alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa dilay odaygan 71 jirka ah. Wiilkan iyo hooyadiisa waxay deganayeen odaygan gurigiisa. Odaygan isagoo og in reerkani ay yihiin reer Falastiini ah, Muslim ah, ayuu soo weeraray reerkan, wuxuuna halkaa ku dilay wiilkan 6 jirka ah. Sidoo kale wuxuu dhaawac daran u geystay hooyadiisa oo 32 jirka ahayd. Sababta ka dambeysa dilka inuu u geysto wiilka, sidoo kalena u dhaawacay hooyada, waxay tahay inay Falastiini yihiin, isagoo markaa ka shidaal qaadanaya dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Booliiska ayaa haatan gacanta ku dhigay ninkaasi, waxaana la baarayaa sababta ka dambeysay, inkastoo booliiska mar horeba ay sheegeen in sababtu ay tahay diin nacayb, Islaam nacayb, isagoo markaasi ka shidaal qaadanaya dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Falkan wuxuu ka dhacay magaalada Plainfield ee Chicago.
Masar oo diidan inay furto xuduudda ay Ghazala leedahay. Hadalkaa marka aa maqasho dabcan wada yaabaysaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay ay u diidan tahay reer galbeedka waxay rabaan dadka dhalashooyinkooda heesta, baasaboorradooda wata, Carab ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan, ee raba inay dhinaca kasoo gudbaan ayaa waxay leeyihiin ha soo gudbaan. Masarna waxay leedahay ma soo gudbayaan ilaa mucaawinadan ama gargaarkan xuduudda noo safan ee ummadaha kale, Turkiya, Qatar, Kuwait ay keenaan iyo ummado kale badan muslimiin ah, yacnihi ilaa dabcan ay Israa'iil ka fasaxayso. Ilaan Israa'iil waxay diidan tahay in way block-tay meesha, cunaqabateyn ay saartay. Marka waxayna garaacday mucaamalaadka qaar ka mid ah oo intaynan dabcan xirin oo kale, mise markay xirtay adig ku dhawaad taqriiban meelahaasi. Marka Masar waxay leedahay Israa'iil guarantee ha naga siiyo oo ah inay mucaawanaadan ama gargaarkan ay fasaxayso. Hadday fasaxdo, dadkan waan daynaynaa. Marka Masar waxay diidan tahay waa maxay? Furitaanka meeshaasi. Maxay u diidan tahay? Dadkiina keliya maya.
Iiraan ayaa maanta qabsatay warbaahintii oo dhan. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Islaam ah ee sheegta in ay ka damqatay Gaza waxa lagu hayo. Hadday sii socdaan oo Israa'iil ay isku dasho inay dhulka gashana, dhulka kusoo weerartana, si shaki la-aan ah Iiraan ay dagaalka u geli doonto. Hadalkaas waa hadal weyn. Maanta wuxuu qabsaday warbaahinta adduunka oo dhan. Haddaba Aljaziira oo sheekadan ka hadlaysa aan idiin soo gudbiyo. Aljaziira waxay leedahay website-ka la yidhaahdo Axios ee wararka sirdoonka aada u faafiya ayaa wuxuu tabiyey war ku saabsan in Iiraan ay u caddaysay Israa'iil, iyadoo u maraysay fariinteeda Qaramada Midoobay, in Iiraan aanay aqbali doonin xaaladda ay kusii jirto magaalada Gaza iyo sida hadda loo galayo. Waxaa sidoo kale mowqican la yidhaahdo Axios ama website-kan waxa uu sheegay in Iiraan ay u caddaysay Israa'iil in Qaramada Midoobay ayna u marisay fariinteeda in Iiraan ay diyaar u tahay inay gasho dagaalka Gaza ka soconaya haddii ay Israa'iil aanay joojin oo weliba ay isku daydo inay dhulka ugu sii darto. Israa'iil aanay joojin oo weliba ay isku daydo inay dhulka ugu sii darto oo halkaa gasho. Warkan wuxuu qabsaday warbaahinta dhan. Hadalkan waxaa jeediyaa laleeyahay Cabdullahiyaan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, mar uu booqasho ku joogay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Halkaas wuxuu kula kulmay ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe. Fariinuu u sheegay ergada Iiraan ee joogta Qaramada Midoobayna, fariintaa mid la mida ayay u gudbiyeen Golaha Ammaanka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa ka dhacaya, yidhaahdeen, Gaza wax la adkaysan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Waa taa ogeydeen barnaamijkankii ka horreeyey Shiinuhu inuu sheegay Israa'iil waxeeda waa ka daray, difaacu nafsi ma ahan waxa kan la laynaa dadkan magaalada Gaza, ayuu dhahay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Iiraan hanjabaadaasay soo gudbisay. Waayahay.